Magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hadalhayn ka dhalatay mid ka mid a fooqyada magaalada Burco oo ay ku geeriyoodeen tiro shimbiro ahi. Waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer ay sheegeen baadhis ay ku sameeyeen dhismaha fooqaasi in xaaladda shimbiraha halkaasi ku geeriyooday ay ahayd xaalad rabaanaya, islamarkaasna aanu dhismaha fooqaasi wax saameyna ku lahayn dhimashada shimbirahaasi. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydiid, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, iyo mulkiilaha dhismaha fooqaasi, Mahad Xamari, ayaa dhammaantood caddeeyey in shimbiraha halkaasi ku dhintay ay ahayd xaalad rabaaniya.
Maanta waxaanu qabaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaalad ku dhacday maalin dhowto halkan fooqan aan joogno ka dhacday, oo ku saabsanayd shimbiro ku dhintay halkan oo lasoo tabiyey, warbaahinta soo tabisay, dad badanna ay arkeen oo ay deegaan ku arkeen in ay halkan ku dhinteen. Markaa shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaanu bulshada gobolka Togdheer aanu caddayno ka wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, inaanu baadhnay oo aanu baadhitaan ku samaynay wixii halkan ka dhacay galabtii dhaweyto, oo waxa weeyaan wasaaradda iyo mulkiilaha hudheelka uu waxa weeyaan moogtay qayb ka ahaa. Baadhitaanka waxaanu ku ogaanay insha Allahu tacaala in xaaladdii halkan ka dhacday ahayd xaalad iska rabaaniya, oo waxa weeyaan aanan weli ku ogaanin xaaladda rasmiga ama sababta rasmiga ah ee keentay in halkan waxa weeyaan ay shimbiro ku dhintaan ay keentay. Mulkiilaha hudheelka weyaan baaritaankaanu samaynay waxaanu ku ogaanay inaan fooqan halkan ku yaalla aanu maaragtay wax sabab ku lahayn in shimbirahaasi halkan ku dhintaan. Fooqana muddo dheer meesha ku yaalay, isagoo midabkiisu caddaan yahay iyo isagoo bannaan intaba inuu halkan ku yaalay. Laakiin galabtaa dhaweyto wuxuu dhacay inay hal mar ay dhaceen oo mar keliya ay dhowr iyo toban shimbirood ay waxa weeyaan halkan ku dhinteen, oo waxa weeyaan ay iska u ekayd qadar rabbi, wax qadar rabbiya oo markaa dhacay u ekayd. Markaa shimbirahaas inay xanuun u dhinteen oo meel kale ka yimaadeen oo iyagoo xanuunsanay halkan yimaadeen oo ay xanuun u dhinteen, inay sumaysnaayeen, waxaanu caddaynaynaa in waxa weeyaan aanay u dhiman gurigan fooqa ee halkan ku yaalla, inaanay shimbiruhu aanay ku daadan oo aanay maaragtay aanay u dhimanin ayaanu caddaynaynaa. Intaa markaan dhaafo, baaritaan baan ku samayna insha Allahu aanu rasmiya oo cilmi baadhis aan ku samayna insha Allah, oo cilmi ku salaysan baan ku salayn doonaa haddana ka wasaaradda nahay isbeddelka cimilada gobolka Togdheer. Intaa markaan dhaafo, bulshada gobolka Togdheer insha Allah waxaan usoo jeedin doonaa in ay xayawaanka ilaaliyaan. Xayawaanku waxa weeyaan xayawaan badan bay nala nool, sidaynu human ahaan ama bilaa ahaan ay ugu noolahay dhulka ayay xayawaankuna noola nool yihiin.
Halkan galabta waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id haddaan nahay wasaaradda deegaanka, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer. Shirkaa jaraa'idna wuxuu daaran yahay shimbiro halkan ku dhintay fooqan Mahadi Xamari uu leeyahay Burco ku yaalla, kasoo horjeeda kaalinta Haas iyo cafeteria Haas. Runtiina annagu ka wasaarad ahaan arrintaa markii aanu ilaa shalayto u kuur gelaynay ilaa maanta, oo aanu shalayna halkan gobolku noogu dhacay, galabtana aanu joogno, wax shimbirahoo halkii ku dhacay ama ku dhintay maanaan arag. Muhiimadduna waxa weeyaanuun arrinkaa waxaanu u fasiray ama aanu u garanay inuu yahay arrin accident ah oo si rabbaaniya u dhacay, si dabiiciya u dhacay. Markaa shilkaas wuu dhacay, intaa wax ka badanina way dhacaan, laakiin shalayna waxba ma dhicin, maantana waxba ma dhicin. Doraad bay ahayd goorta shimbiruhu halkan ku dhinteen, ka horna wax halkan ka dhacay oo dhiba lanooma sheegin. Marka runtii waxaanu beeninaynaa uun oo aanu leenahay arrinkaa waxba kama jiraan in fooqan wax shimbiraha waxyeelay ay ku samaysan yihiin ama aalad shimbiraha waxyeesha ay fooqan ka sarrayso ama ay ku xidhan tahay ama uu leydhlaayey ama ay wax kale ku dhaceen. Fooqaasi waa kaa uu dhisan yahay, waa hal dabaq. Si natural oo dabiiciya ayay shimbirahaasi halkaa ugu dhaceen, waanay dhinteen. Tiro badan oo boqolaal kun la yidhaahdo, fara badanna may ahayn, ilaa dhowr iyo 30 midh ilaa 20 midh meelahaas ayaa meeshaa runtii soo galay oo ku dhintay. Marka waxa weeyaan runtii wixii dambena waanu u fiirsan doonaa, waanu ilaalin doonaa, ama fooqan ha noqoto ama fooqyada kale ha noqoto. Dadweynahana waxaanu ku baraarujinaynaa, ama wax xayawaanahoo magaalada ku nool ha noqoto sida Isuduwu sheegay, ama wax dibadda ku nool ha noqotee, in xayawaanka la ilaaliyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka oo ilaa shalay meeshan ku mashquulsanayd. Allahuma mustacaan, ilaa iyo wasiirka, ilaa iyo isuduwayaasha, ilaa iyo ya maamulayaasha. Wanayaw meeshan anuu Hargeysaan joogay markii arrinkan u dhacay, wax la yaab le bay nagu noqotay.
Annagu waxaan u haystaa ilaahay hadda in annaga dacaayadna la dacaadeynaya ay tahay oo magaaladii yaa business cusub baanu soo wadnaa, beri dhow baanu furaynaa. Marka soo dhoweynta aan sugayno xoogaa shimbirahana naga yara kharibay, soomaada garan. Shimbiruhu 19 baa waa tirinay. Waxa Ilaahay rabbaaniya ma garanayno waxay u dhinteen, ma meel bay sun ka soo cuneen, ma korontaa ku dhegtay, ma garanayno. Buildingkan waa caddaan jiray, laakiin waxaa khalada nin maaragtay aan waxba garanayn inuu yidhahdaa shimbirahan meesha cad bay garan waayeeno ay ku dhaceen. Hargeysa o dhan waa wada caddahay, Burco waa wada caddahay, Chicago waa wada caddahay, New York waa wada caddahay. Shimbiruhuna iskama hardiyaan. Shimbiruhu waa dadka waxa waa natural phenomena waxaan yaa la odhan karaa. Marka aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa wasaaradda haddaad tihiin iyo wasiirkiinaba Shukri Baandare, sooma ahayn? Aad baan ugu hamdinaqayaa ihtimaamka ay siisay arrinkan. Marka waxaan u malaynayaa dee wixiiba iska hoax bay ahaayeen. 19 shimbirood baa meesha ku dhintay, waxay u dhinteenna Allah yaclam.
Waa Maxamed Ibraahim British.